Dad badan oo reer wadaniya marka aad la doodo waxay ku odhanayaan isbedel baynu u baahannahay, inaynu xukuumadda bedelaynu u baahannahay si dalku horumar u gaadho. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa in xisbiga Wadani ama axsaabta mucaaridka aanay dhammaantoodba wadan wax la yidhaahda isbedel. Haddaba waa maxay isbedel? Sidee baa la isku bedelaa? Dadkani ma yihiin dad isbedel samaynaya? Isbedel doon ma yihiin? Aan isla fahana markaasi. Si aynu taa iskula fahano, waxaan idin tusayaa dhammaan dadka ugu cadcad ee ama xilal laysleeyahay u magacaaba ama xisbiga Wadani uu wato inay dhammaantood yihiin dad Kulmiye uun ka yimid, Wadani yimid, ama dad intay xukuumadda usoo shaqeeyeen aan wax cusub wadan oo gebi ahaanba kusoo fashilmay xilalkay hayeen. Qaar ka mid ah markaa dadkii kaadiriyiinta xisbigan Wadani baan idin tusayaa oo Kulmiye ku hadaaqaya, markii ayse soo qabteenna Wadani u yimid, iminkana rabta uun inay xil qabtaan oon hadaf kala lahayn. Bal ila dhegeysa markaa qaar ka mid a ninkan ila eega wel.
Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse, Muuse.
Waa kaadiriyiina. Ninkaa waad garanaysaan, waxa weeyaan ninka la yidhaahda Cukuse. Cukuse wuxuu ahaa dowladdii Siinaanye wasiir, wuxuu soo noqday wasiirka warfaafinta, dowladihii hore wuu soo shaqeeyey ilaa tii ina Cigaal. Cukusaa wax qabtay oo waxaa dhisay oo meel dhisay weligaa ma maqashay? Cukusaa horumar meel gaadhsiiyey weligaa ma maqashay? Cukusaa laami dhisay weligaa ma maqashay? Dee maynaan maqal. Marka Cukuse ayaa laynoo keenayaa, Cukusihii shalay inoo shaqaynaya isbedel samaynaya. Markaa bal ereygaa intaynaan taa kala gelin, bal qaar ka mid ah dadka maantana joogay weliba shaqaynaya, shalayna Kulmiye ahaa, markay isira qabteenna meel kale unu yar guuray, ayaan iyagana idin maqashiinaya. Ninkana ila dhegeyso xildhibaanka.
Leenahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee laamadaa inoo dhisay quruxda badan.
Haye. Inoo dhisay. Okay, xildhibaan Maxamed Abiib shalay toole mar wuxuu lahaa xilligii 2017-kii waxaa ku jirta haddaad baadhaan isagoo leh wiil baa u dhashay, wiilkaa wuxuu bixiyey Muuse. Sababtuu ugu bixiyeyna wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi Xildiid baan ugu magac diray. Waxaad arkaysaa isagoo saa ugu hadaaqayay oo xisbiga Kulmiye soo ahaa, uu kasoo yaro wareeguunoo wuxuu inoo soo dhex fadhiistay uun xisbigii Wadani. Wax isbedela muu samayn. Waa kaa baarlamaanka ka qaylaya, kolna guddoomiyihii waraaqaha ku tuuraya, kolna meel iskaga dhegaya, kol ciidankii caayaya, kolba wuxuu doono samaynaya. Dee waynu aragnaa waxa uu yahay, waynanu aragnay wadaniga isbedel doonka. Haddaba balaan kusii yaro socdo, ragga fari kama qodna, runtiina idinkama wada gaadhsiina, dhowr midh oo kamid ah unbaan doonaya inaan idiin soo yaro qabto si aanan waqti badan idinka ridin. Iminkana waxaynu u gelanaa nin la yidhaahda Cadaani, waa wasiir Cadaani, waa ragga isbedel doonka, waxa weeyaan raggii ma aragtay sida wasiir Cadaani. Bal haddaba sheekadiisana ila dhegeyso.
Han siyaasadeed rag badanoo Somalilandna wey Kuwaasuma horta ka mid ah.
Waay. Hay.
Madaxweynuhu markuu ka tanaasulo Kulmiye cid iga xigtaa jirin.
Okay, wasiir Cadaani wuxuu sheegay xilligaasi, wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi marka uu xilka qabto uu yidhaahdo jagada guddoomiyaha waan banaynayaa, inuu u sharaxan yahay booska Maxamed Kaahin uu qabtay oo uu doonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hadhowna madaxweyne isku sharaxo, halkaa uu ka batiriyo. Waa la isqabtay, waxaa lagu yidhi adeer booska nin baa lagu wadaa, isteeji, shaydaanka iska naar, soo tartan waxyaabe. Kadib wuu cadhooday, cadhadii Maraykan buu tegey, cuqdadii cadhadii uu qabay xisbiga Kulmiye uu shalay toole isagoo oo muusada lahaye uu ka qaylinayay ololihii, wuxuu la tegay Maraykan. Kadibna wuxuu yidhi wadani baan ahay, halkaasuu haddana wadani soo dhex fadhiistay. Markaasuu weliba wuxuu yidhi doorashadu hadday qabsoomi weydo waa in la dagaalamaa, qoryo qaata, hubrida reer hebelow. Waa ninkii waxaa inoogu ololeynayay. Haddaba intaana codad kale iyo waxyaabo kale iyo muuqaalaba idiin daardaarin, waxaan doonayaa haddaba dhowr qof inaan kasoo qabto. Aan kasoo qabta ninka la yidhaahdo Waabeeye. Waabeeye hore wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wuxuuna ahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waabeeye waa dadkii markii uu Xirsi iyo guruubkaasi soo cadhoodeen soo raacay. Wuxuu ahaa Kulmiyihii xilligaa baarlamaanka ayuu ahaa 12 sannadood in ka badanba, dee muddo dheer buu baarlamaankii wuxuu ahaa 2005-tii lasoo doortay lana bedelay 2021-kii. Muddada 16-ka sannadood ayuu ahaa baarlamaan. Waxuu qabtay ma garanano, Kulmiyuu ahaa, Kulmiyaha waaweyn, wuxuu soo kordhinayana ma garanano. Aan kuugu sii wada ee ninka la yidhaha Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa ninka ugu cayda badan leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi wax kalena kuma caayin.
Jaamac Shabeel wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye 2013-kii. Ninkii u xidhay buu ahaa Muuse Biixi in aanay cidila tartamin. Markii ururada kale kusoo biirayeen 2013-kii uu joogay, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo inaadeerkiya ayaa oo dhabarka uga jabay isagoo Siilaanyo soo dhaweynaya ayuu Kulmi isagoo Muuse Biixi u ololeynaya ayuu yidhi xoog ha lagaga saaro, su-aashaa kama jawaabo, sidii baana lagaga saaray. Siduu sidaa u ahaa Muuse Biixi wuu ku guulaystay, xil buu u magacaabi waayey. Wuu cadhooday, wuxuu yidhi arrintaasoo dhan baan xisbiga soo ahaa, Muuse waan kuu gadoobay, inaadeer meelii magacow dee aan yaro qaboobay. Muuse wuu diiday. Kadibna wuxuu arkay inuu ololo kala wado, uu xisbiga meelo kale ku wado, waa laga tuuray meeshii, waa la cunay. Ciilkii iyo cadhadii intuu u qaadan waayo meel fadhiistay bay cay kaga soo hadhay. Sidaasuu iminkana Wadani ugu ololeeyayo, sheeko kale iyo qabyaalad u sii wada. Aan ku sii socda faanoole fari kama qodnee, haddana waxaan gelaynaa Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, wuxuu ahaa wasiir. Intaanu wasiirka qaban Axmed Muumin Seed wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani, wuxuuna doonayay inuu madaxweyne ku-xigeen isku sharaxo. Wadani baa la isqabtay, hoteelka la yidhaahdo Ambasador baa laga soo saaray, biyaa lagu shubay, niman baa feedhay. Isaga oo cadhoonaya ayuu yimid, Kulmiyii kusoo biiray. Kulmiye markuu kusoo biiray baa lasoo dhaweeyey. Kulmiyii wuxuu ka dhigay wasiirka beeraha. Ninkaasi haddii aanu interestka meesha uu ka waayo ama waxaa meeshaasi uga muuqda haddii uu ka waayo, ama ha dunta ama ha taala, isagay u taala. Axmed Muumin Seed siduu wasiirka beeraha u ahaa dhabarkaa la yar taabtay, wuxuu doonayay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Madaxweyne ku-xigeen si uu u noqdana saajin baa markaasi looga qaado, lagu yiri ninkana meesha usoo halgamay, ninka la yidhaahdo Saylicina labadiisii teeram wuu dhammaystay, markaa duca qabe waad iska raalli ahaanaysaa. Saajin baa kaga awood batay, cadhadiibuu dabadeedna haddana Wadani ku noqday. Waa Wadanigii shalay soo tuuray, Kulmiye kasoo magan galay buu maanta dib ugu noqday. Maantana wuxuu ololeeyaa si gobolka Awdal ay uga dhacdo shaqaaqo, waana ragga ayna leeyihiin isbedel doon ayaan doonanaa. Haddii aan kusii socdo, guddoomiye Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu soo noqday xilligii dowladii Daahir Riyaale ayaa waxa uu Kulmiya wuxuu magacaabay xubinta commissionka. Dabadeedna madaxweynaha diiday, Madaxweyne Daahir Riyaale, waa la xiday, argagixisaa lagu eedeeyey, halkaasi siyaasadiisa kasoo bilaabatay. Kulmiyuu galay. Waxaa la sameeyey xil aan weligii la aragoo la yidhaha chief of cabinet oo wasiirka madax, markii dambena wuxuu noqday wasiirka madaxtooyada. Waa ninkii RRU iyo balaayada nagu sameeyey, waa ninkii xaqsoor xabadda la dhacay, waa ninkii debele oo dhan dhigay, waa ninkii guryaha u dhici jiray. Waxaasoo dhan oo rabshada isagoo soo dhigay ayuu maantana wuxuu ka yahay xisbiga Wadani inuu kasoo noqdo, isagoo adeerkii waxaasoo wanaaga usoo sameeyey, godobo usoo galay, buu ka qoray oo ku caayay oo yidhi wuu waalan yahay, ayuu maantana inoo soo dhex fadhiistay xisbiga Wadani. Markaasuu ina leeyahay isbedel baanu doonaynaa. Shalay maad bedeshid. Okay, kaasina waa Xirsi ood garanaysaan. Haddii aan kusii socdo, yacni kama baxno 10 barnaamij haddaynu ka samayno, laakiin si aanan idiin daalin labiyo saddex baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa wasiirkii ugu dambeeyey shalay toole ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wasaaradii dhannayd haysta ee gaashaandhigga, ayuu intuu cararay buu ciidankii warqad yaroo daciifa soo saaray, buu yidhi ciidan baa lumay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxay siro qabtay Somaliland markii Muuse Biixi uu kaga baxo kasoo degay, lasoo saxeexay ictiraafkii, ayuu cararay, wuxuu yidhi dadkaygaa la dareenahay, yacni Ismaaciil Cumar Geelle la dareenahay. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ku yidhi xisbigaa Wadani inoo gal, halkaasinu Somaliland ka furfurana. Halkaasuu inankaa yarna kaga soo biiray. Cabdiraxmaan Cire laftiisa waad garanaysaan, guddoomiye Cabdiraxmaan Cire 12 sano soo ahaa hal.